Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqote.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa mar kale iyo telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijkii ra'yiga ee toddobaadlaha ahaa ee adahay oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaynu ku soo qaadanaa barnaamijka ra'yiga ee toddobaadlaha qodobada ama qodobka marka aynu isleenahay ee dadka Soomaaliyeed fikirkooga fayo ay ka dhiiban karaan, iyagoo markaasi horena ula socday arrimaha markaasi laga hadlayo ee diiradda la saarayo. Intiinii dheehatay toddobaadkii hore, waxaynu ka hadalnay barnaamijkii ra'yiga ee ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Dalka Soomaaliya marka la fiiriyo hoggaankiisa sare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa laba shaksi oo ah laba shaksi oo wada shaqayntoodu ay tahay joogto, lagama maarmaana ay tahay. Marka uu madaxweynihii dalka yahay, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay wasiirkii koowaad ee soo magacaabay golihiisa wasiirada ee ka shaqeeya guud ahaanba maamulka iyo socodka ee dowladnimo iyo haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay taasi tahay mid markaasi u fulaysa qaabka jaranjaro ee loo kala sarreeyo, haddii ay noqon lahayd xukuumadda iyo weliba dhinaca madaxweynaha. Dad Soomaaliyeed ayaa waxa ay muddaba ay ku taamayeen in dalka Soomaaliya uu yahay waddan ka soo kabanayay dhibaatooyinkii iyo hagardaamadii ay ku reebeen colaadihii sokeeye ee dalka ka hana qaaday ama ka bilowday 1991-kii, walow dadka qaar ay aaminsan yihiin colaaduhu inay wakhtigaaba ka horreeyeen oo xilligii dowladnimadu ay jirtay, dhibaataduna meelaha qaar ay jirtay. Arrinkan hadda ugu dambeeya ee xukuumadda dalka Soomaaliya marka la fiiriyo ee federaalka ah ee madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha, waxaa ka hadlay dad badan oo Soomaaliyeed oo ah dad iyagoo aqoon-yahano ah, dad siyaasiyiinah iyo dad odayaala iyo dad culamaa iyo haween iyo weliba ardayda qaybaheeda kala duwan, iyagoo warbaahinta kala duwan la hadlaya ayna muujinayaan inaanay wanaagsanayn ama aanay ku habboonayn in xilligan uu yimaado khilaaf u dhexeeya hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya. Waxa ay qabaan dadku in lagu murmi karo howlmaalmeedka dadka loo qabto, laakiin haddana murankaasi loo baahan yahay markiiba in la baabi'iyo oo meesha laga saaro, iyadoo la eegayo danta guud ee dalka iyo dadka. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fikirkoodu waxa uu yahay marka isqabqabsi uu yimaado hoggaanka sare ee dalka in dantii guud aan la eegin ee arrimo gaara la eegi karo ama la xeerin karo, taasoo haba yaraatee aanay dani ugu jirin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa dadku ay ku taamayaan ama intooda badanba ay qabaan, haddiiba ay dhacday isqaniinid inay timaado ama ismarkaasi ka hoos layska hoosaday, in ay ahayd cidda ku habboone arrinka inay dhex gasho oo markaasi la eego xaalku sida uu yahay iyo hoggaanka sare maxay ku muransan yihiin, maxaase mugdiya oo soo kala dhex galay. Waxaa laga hadlayaa waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Baarlamaanka dalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 275, waa guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo guddiyadiisii kala duwanaa iyo xubnihii oo tiradu intaasi ay tahay. Waa kuwa iyagu isu tegey ee doortay madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalkana markii ay doorteen oo codkooda ay siiyeen, kadibna isagu uu ra'iisul wasaaraha doortay. Haddii haddaba madaxweynihii la doortay iyo ra'iisul wasaarihii uu magacaabay ay muran uu soo kala dhex galo oo muddona uu jiro aanay 2 maalmood iyo 3 maalmood ahayn, maxaa la gudboon ayay dadku leeyihiin baarlamaanka dalka Soomaaliya? Tallaabadiisa ku habbooni waa kulan arrinka inuu ka yeesho oo markaasi guddiyadiisa kala duwan iyo xubnihiisa isu tagaan oo ay yidhaahdaan xalku waa sidee, sartu halkee bay ka qoronsan tahay, maxaa jira, oo dib loo eego muranka jira sidii markaasi lagu dhammayn lahaa, halkii muranka ee laga sugi lahaa inay dhammeeyaan dowlado shisheeye iyo bulshada caalamku. Waxaad moodaa intaasu intii muranka uu jira haba yaraatee aanay dhicinin oo baarlamaankii uu arrintaasi ka aamusan yahay. Marka ay dhacdo dabcan shakhsi shakhsi ama koox koox in baarlamaanku isugu yimaado waa uu ka hadlaa, laakiin mid rasmiya ma aha oo marka ay magac uga dhigeen waxaynu dhex gelaynaa arrinka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo dad badani ay qabaan saluug xoog leh in laga qabo baarlamaanka laftiisa marka la fiiriyo xubnaha uu ka kooban yahay oo iyagu ku dhisan qaab beeleed ama qaab qabiil oo ah midka la yidhi waa xal, xal weeyaan ee xaq maaha. Taa lafteedu waxay muujinaysaa mugdi. Dhinaca kale waxay dad badan ay qabi karayaan in baarlamaanka xilligiisii la soo gaaray oo dad badan ay baarlamaanka ku jiraahay ay dadku ku tuhunsan yihiin Soomaaliyeed, waa shacabka ay mas'uul ka yihiin siday dad badani qabaane, in iyaga laftooda xilligoodii la soo gaaray oo ay u arki karayaan in xilligan ay qaarkoodba ay ahayd xilligii ay sugayeen, oo ah haddii isqabsi uu yimaado see loo xalinayaa, ma dariiqii saxda ah ayaa loo marayaa mise dariiqaan sax ahayn oo aan wanaagsanin ayaa loo marayaa? Taa lafteedu waa mugdi jira oo dad badani ay aaminsan yihiin inay tahay midaan ehel u ahayn dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxay qabaan in baarlamaanku uu la daahay fadhiyadiisii kala duwanaa ee la xiriiray arrinkan in la dabagalo. Waxaa kale oo meesha imanaya haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay murmaan, waa hoggaankii sare, in howl maalmoodkii socday ama howlihii maalin walba la qabanaya maalinlaha ahaa ay noqonayaan kuwo habac uu soo galo, ama ha noqoto magaala madaxa dalka Soomaaliya ama ha noqoto gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo iyaduna taagan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira xiriir bay la lahaayeen dowladda federaalka ah. Haddii ay dhacdo in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay murmaan, sidee buu noqonayaa xiriirkii ka dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe mar haddii hoggaankii sare uu muransan yahay? Taa lafteedu waa mugdi soo kala dhex gelaya maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee jira iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee jira iyo dowladdii dhexe, maadaama hoggaankii sare khilaaf uu ka dhexeeyo. Waxaa kaloo uu khilaafkaasi saameyn ku yeelanayaa howlaha socday sida Baydhabo oo kale oo shir uu ka socday, shirkaas oo ahaa shirka maamul usamaynta saddexda gobol ee Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa horay u tegey oo shirka soo furay. Waxaa ka horreeyey ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo horay u tegey oo arrimaha shirka u tegey. Waxaa jiray wasiirro ka tirsanaa ee xukuumadda ee ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed inay muddaba joogeen magaalada Baydhabo oo shirkaa dartiisa ay u joogeen. Warar ayaa sheegaya in wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii dowladda ka tirsanaa ee Baydhabo ku sugnaa ee shirka u fadhiyey dib looga yaray magaalada Muqdisho. Dad badan oo ka soo jeeda degaanada Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waxa ay qabaan inay carqalad ku tahay arrintaasi hakinta shirka. Shirkii waa uu socdaa dabcan, laakiin sidii la rabay uma socdo oo dadku waxay saluugsan yihiin dad weliba ka soo jeeda gobollada Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose inay ka mid yihiin dadka wax carqaladaynaya oo weliba magac leh, taasoo dadkuna ay u arkayaan inay tahay midaan habboonayn oo aan ku wanaagsanayn maalinka maanta ah. Marka la fiiriyo hoggaanka sare, haddii khilaaf ka yimaado, howl kasta oo socotay min gobol ilaa degmo ilaa tuubo habac ayaa gelaya sida dad badani ay qabaan. Haddaba daawade, ee fikirkaaga fayow ka dhiibo, sidee lagu xallin karaa bay kula tahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Ma iyaga inay isu yimaadaan oo ay sheekaystaan ay xalliyaanba? Ma baarlamaanka Soomaaliya ayay ahayd inuu ku soo baxon ku soo bixin, balse hadday ku soo bixi doonaan oy arrinka ka fadhiisan doonaan waa goorma? Taa lafteedu waa su'aal jawaab u baahan. Ra'iisul wasaaraha iyo haddii la yidhi madaxweynuhu way iskhilaafsan yihiin, ma la qabaa ama fikirka ma ku jirtaa in labada nin aanay si toosa u dagaashanayn, laakiin rag kala duwan iyo dumar kala duwan oo labadooda ku kala xeerani inay dabka shidayaan, laakiin aakhirka la leeyahay Xasan Sheekh iyo Cabdiweli ayaa dagaashan? Taa lafteedu waa arrin u baahan in aad fikirkiina fayow ka dhiibataan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad joogtid?
Waa London baan joogaa, hooyo Soomaaliyeed baan.
Haye, ma la socotaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay muransan yihiin?
Saasaan maqlaynaa.
Haye, markaad maqashay maxaa dareenkaagu noqday? Hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Wallaahi waa dhabar jab weyn.
Haye.
Waa mid anigu kolley fikradeyda khaaska ah.
Haa.
Waa mid loogu talagalay
Waa gartay.
inaan waddankaanu madax iyo mijo midna yeelan.
Waa gartay.
Shala mid baa lagu haystay, shaqadiibuu gudan waaye.
Waa gartay.
Kii shaqaynahayeyna waxaa lagu haystaa nin buu bedelay.
Waa gartay.
Laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Haye.
Kolley aniga say ila tahay.
Waa gartay.
Waxaa jira dib u dhac lala maagan yahay waddankan inuusan waxba noqon.
Waa gartay.
Bood dambe inuusan dhicin, bood dhicin, doorasho dhicin, waxba dhicin, iska daba wareego.
Waa gartay. Ha. Ha.
Dhibaatada ugu weynna anigu waxaan aaminsanahay, anigu haddaan wax dhahana taleefonka damanaysaan kolley, laakiin iska aamin.
Maya, mala eeg, telefonka la damin maayo. Markaad ku hadlaysid hadal fikirkaaga adiga ku gaara ah oo aan cidna carqaladaynaynin ama aadan dagaal ku jirin. Markaa taa hooyo Soomaaliyeed oo fikirkeeda dhiibanaysa ma la daminayo. Farsamada iminka way imaqlayaan, ma la daminayo, laakiin adigu si saraaxad la hadal, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Waa mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaya.
Haye walaal.
Waxa weeye macquul waxa aan ahayn.
Ha. Ha.
Horta shacabka Soomaaliyeed stupid ma ahan, laakiin madaxda Soomaaliyeed baa ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Sababtoo ah ma aaminsana mas'uuliyadda saaran dadkan iyo mas'uuliyadda ay meesha u joogaan. Waxaad moodaa dalka iyo dadku wax mas'uula oo ka saaran, laakiin interest personal inuu meesha ka jiro.
Laakiin maxaa diidaya? Kitaabkii Ilaahay baa la maray, 114-ka kitaabkii ay ku tiilay hadaladii ama maaragtay qowlkii Eebe ayay gacanta saareen. Waxay yidhaahdeen dalka iyo dadka waxaan ugu shaqaynaynaa si daacada oo cadaalada, Ilaahay baa nagu og. Miyaanay taa ka baqaynin marka mas'uuliyad darro ay muujinayaan?
Afar iyo walaal 24 sano bay 14-ka iyo 100-ka dabada ka dhigahayeen.
Ha. Haye.
Hal ka soo baxana ma jiro.
Waa gartay.
Kuwaan anigu labadaba waa isla eryi lahaa.
Adigu labadaba jagada ayaad ka qaadi lahayd hadday booskaas aad joogto.
Labadaba waa ka qaadi lahaa.
Markaas yaad ku bedeli leed hooyo Soomaaliyeed?
Waxaan ku bedeli lahaa kuwa shacabka Soomaaliyeed keensadeen, kuwa isku sheegahaya baarlamaankana sartu meeshay ka qurunsan tahay.
Ha. Haye. Ha.
Anigu magac baan ugu yeeri lahaa haddaad ii saamaxdide.
Laakiin magacaas ama cilad amaanu dhegta u roonayn, mase dhegta wuu u roon yahay xoogaa, waa magacaad ku sheegayso ee halkii laga filayay inaanay joogin ay meel kale joogaan.
Meeshii laga filahayay iyo mas'uuliyadday qaadeen iyo dhaartii ay mareen iyo dadka ay matalahayaan baysan matalayn.
Waa ku gartay.
Magacaan ugu yeeri lahaana Ilaahay amarka waa yey.
Okay, markaan ka reebno afartaas xaraf intaadan gaarin, miyaanay xal ahayn in baarlamaanka aad la hadashido, aad tirahdo waryaada sida isu dhaama, waxaad tihiin wakiiladii shacabka, arrinta salka u dhiga, si wanaagsan oo quman u fadhiista, labada nin u yeera, hortiina soo fadhiisiya, danta iyo dadka ayaa laydin idmadiyey, maxaad u dagaashantihin? Miyaanay odhan karin fariintaa maa u dirta caawa si ay ugu dhaqaaqaan maalmaha soo socda qiyaastii? Halo.
Waa waxa weeye waa waktiga ay sugahayaan.
Ha.
Waktigan oo kale weeye, waa faystadoodii.
Haye.
Mooshin baa la keenay.
Haye.
Waxa weeye waa nolo maxa hadda ku macneeya ma garanahayo.
Laakiin fariin fariin waa ku gartay, gugii baa da'ay, laakiin gugaas da'ay weli lama hayo oo weli lama soo bandhigin waxba.
Gugii baa u da'ay, gugii ay sugahayeen baa da'ay. Maya, dal iyo dad midna dan uma hayaan.
Laakiin fariin ma u diri kartaa hadda adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Fartiintaan u dirhayaa waxay anigu halkan ninoo xukumaan u dirhayaa waa Jawaari.
Haye.
Waa nin sharci yaqaana, waa nin dawlad yaqaana,
Si fiican. Si fiican.
waa nin waa weyn oo waa yeel ah,
Si fiican.
akhriyo adduunno kala badan.
Si fiican.
Xilka uu Soomaaliya u hayana waa mid Ilaahay beri kula xisaabtamayo, ummadda Soomaaliyeedna kula xisaabtamayso.
Aad iyo aad.
Nimankan uu leeyahay la leeyahay waa xildhibaana, isagaa ka mas'uul ah, isagaa sharci dejiye ah.
Si fiican.
Sharci ay wax alla shaqadii loo idmaday waxba kama ay qaban.
Waa gartay.
Hagardaamada inta dadka ka daayaan oo Ilaahay ka cabsadaan.
Ha. Ha.
Ilaahay hadday ka cabsanayaan noocan umay dhaqmeene.
Ha.
Inay gutaan waajibkooda oo aysan dib dambe noo celinba.
Aad iyo aad, inay waajibkooda gutaan oo aysan dib damba noo celin ayaan ku soo koobaynaa.
Waajibkooda inay gutaan waajibkooda hadday.
Wakti fiican baan kusii hooyo Soomaaliyeed, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga iyo inaan marar badan ku soo dhoweyn doona biidn illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Memar.
Halow.
Halo.
See tahay?
Nabade.
Cagmadhiga ma taqaan?
Ha, Ha.
Asagaa kula hadlaaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Halo.
Ha, Cagmadhigo waaye, telefoonka igala soco.
Ha.
Magaca?
Axmed Warsame Cali.
Haye.
UK aan joogaa.
Haye, ku soo dhawow barnaamijka. Fikirkaagu muxuu yahay? TV-ga iska gaabi. Fikirkaagu muxuu yahay?
Waa Axmed Ciise Cali.
Axmed Ciise Cali, fikirkaagu muxuu yahay, fikirkaagu?
Fikirkii waxa weeye nimankan.
Ha, TV-ga iska daa, Axmed Ciise Cali.
Ha, waa ku nimankan oo baarlamaanka iyo madaxweynaha murmayaan, waa niman caadi qaado ah oo wadanna tan u lahayn.
Haye, maxaa xala marka? Maxaa xal ah, Axmed Ciise Cali?
Caadi qaadayaal ah.
Maxaa xal ah?
Waxaa xal ah dadka Alla iyo rasuulkiisa yaqaan oo diinta si fiican u yaqaan in lanagu dhiibo hogaanka.
Waa gartay.
Tan labaad, nimanka baarlamaanka lasoo doorto dhammaantood si u badan yihiin qayb kamida waa niman Alla ka baqayn. Nin Alla ka baqaynina dadna waxba uma qaban karaan, dadna wax uma yeeli karaan.
Waa gartay.
Madaxweynuhu shalna wuu dhaaftay, 114 ku dhaaftay, ra-iisul wasaarena waa ku dhaaftay. Dhaartay dhaarteen ma dhaar beena mise waa dhaar runa? Taasaa su'aala.
Taa iyagaan weydiinaynaa markaan fursad u helnay. Universal haddaan nahay, su-aashaas waa weydiin doonaa, laakiin ugu dambaystii maxaad leedahay adigu?
Waxaa leeyahay in Ilaahay ka baqaan oo ummadda Soomaaliyeed cadowga kor saaran ay ka qaadaan. Cadowga waa badan yahay, cadowga Soomaaliyeed iyo cadow dibadda, labada cadow ayaa wadanka wada.
Aad iyo aad, Axmed Ciise Cali, waa ku soo dhaweynaya. Aad baad umahadsan tahay fikirkaaga iyo sida aad uga hadashay dalka iyo dadkaba waxa ay danta ugu jirto. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Cagmadhigo, may maqlaysaa?
Ha walaal, waa ku maqlaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacooda Cabdi Cagmadhigo waxaa la yidhaahdaa Ubax Cabdisalaam, waxaan kaala soo hadlayaa London.
Haye Ubaxay, telefishinka gaabi xoogaa.
Haa, hadda way iska gaabiye. Cagmadhigo, anigu waxaan kusoo ururin lahaa.
Ha walaalo.
Maanta Soomaaliya dawlad bay u baahan tahay, kow dheh.
Haye.
Uma baahna laba nin oo iyagu isfiirsado oo isqabsada.
Waa gartay.
Labadoodaba talaan usoo jeedin lahaa hadday iga yeelayaan.
Haye walaal.
Taladay usoo jeedinayaa waxay iga tahay, walaalayaalow, gacmo hoos jira geel jira hoos baa loo dhaqaayo, wixii idinka dhexeeya hoos u xalliya.
Waa gartay.
Dadka Soomaalida dawladnimay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Walaalow, maanta dhibaatada Soomaali meel walba ku haysata waa ujeedaa.
Waa gartay.
Madaxweynaha si gooniya waxaan uga codsan lahaa, maalin walba ninkii ra-iisul wasaaraha ah magacawdid, shaqada ha ku qabsane, shaqada u daa.
Waa gartay.
Hadduu wax qaldayo waa bini aadan oo ma dhamaystirnee, toosi.
Waa gartay.
War halkaana wax ka qallacan yahay, saa wax dheh ha yidhaahdo.
Waa gartay.
Laakiin nin kale uu u xiniyo taabanayo uu leeyahay hebel haddaa bedeshid walaalow waa kugu qabsanayaa, hore Soomaaliya uma wadayso.
Laakiin taa Ubaxay ma aanu oranin hebel haddaa bedeshid, ee wuxuu yidhi isbeddelka aad samayso o dhan waa kasoo horjeedaa.
Hadda waxaa suurtagal ah oo Ilaahay Allahu aclam walaalow, laakiin waxaan suurtagal ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu keligii asagoon madaxweynaha la tashan inuu iska magacaabay.
Waa gartay.
Nimanku waxaa la yihi xinif baa ka dhexaysa, dabadeedna hadduu u sheegay madaxweynuhu waa ka dhagamarsada.
Waa gartay.
Soomaaliya taasi hore u wadi mayso.
Sax weeye.
Maalin walba ra-iisul wasaare hadduu walaalow maalaa yacni isaguna ku qabsado, hadda xataa waxa weeye Soomaalidii dismoral bay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Marka ugu dambaystii hadalkaagu wuxuu yahay in ay labaduba arrinkooda gaar u dhameeyaan ee dalka iyo dadkana loo adeego, dantooda la fiiriyo.
Loo adeego walaalow. Nin hebel ragga calaamadsan oo laleeyahay reer hebel haddii la bedelo waa la isqabsanayaa. Madaxweynuhu hayna ka daayo, hore in loo socdaa la rabaa, gadaal maanta Soomaaliya looma rabo. 23 sanaa dawlad la-aan inay hesho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa kuu mahad celinayaa. Mana aha markii ugu horreysay barnaamij aad igala qayb qaadato, waa qiyaasayaa marar badan baad igala qayb qaadato. Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cag ma dhige.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, waxaan joogaa magaalada London.
Haye walaal.
Waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka iyo sida uu yahay xaaladda hadda taagan.
Waa gartay.
Mushkiladan oo baarlama prime ministerkii madaxweyne isqabsadaan ma aha wax cusub.
Waa gartay.
Sanadkii 2000 dowladda Carta lagu soo dhisay, Cali Khaliif iyo waxay ka bilaabatay Cabdiqaasim.
Si fiican.
Intii ka dambaysan mushkiladan way jirtay.
Aad iyo aad. Maxaa marka lagu xallin karaa bay kula tahay mushkiladan?
Waxaa lagu xalin karnaa arrintan in dastuurka wax laga bedelo.
Haye.
Yani in laga daayo Soomaaliya waxa la yidhaahdo madaxweyne iyo prime minister.
Waa gartay.
Maxay la suurtagal maa laba nin oo awoodooda aysan kala caddayn Xataa haddii la kala caddeeyo oo lagu qoro dastuurka, laba nin oo Soomaaliyeed waa laba atooro waaye. Marka laba atoorna hal filin ma wada wadi karaan.
Ha, waa in yani hal mid jira.
Hal mid inuu jiro waaye.
Si fiican.
Aniga marka waxaan qabaa wax hadda isku daalinayo iyo hadda ragga hadda is haysta, kolley way kala bixi doonaan oo labada nin ninaa bixi doona sida qiyaasta ay tahay, ama ma ahee waa la isku qasbi doonaa, markaasay isla dhamaysti doonaan ilaa 2016-ka. Laakiin xal ma ahan.
Si fiican.
Mushkiladii way sii soconaysaa.
Aad iyo aad.
Si marka mushkiladda looga hortago, waxaa aniga la fiican in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo oo laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Oo ra-iisul wasaare oo dhan ba meesha laga saaro.
Ra-isul wasaare o dhan meesha laga saaro, ama laga dhigo ra-iisul wasaare iyo ra-isul wasaare ku-xigeen oo madaxweyne meesha laga saaro, sida Maraykanka oo kale madaxweyne doortaan, Ingiriiskana ra-isul wasaare doortaan.
Aad iyo aad. Waa fikir wanaagsan. Aad iyo aad, arrintaas waa fikir.
Marka wax Maraykan Ingiriis ka baqeen in anaga ku degdegna ma ahan. Macnaha hadda haddii waddanka Ingiriiska hadda madaxweyne prime minister loo sameeyo, ma waa la isqabsanaya.
Si aan laysu qabsan waxaad leedahay hal meel ha loo leexdo. Waa fikir aad u wanaagsan. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsanta. Waa filayaa in qolyaha dastuurka ku howlgala iyo guud ahaanba inta danaysa arrimaha Soomaaliya ay fikirkaas ay gudbin doonaan. Aad baad u mahadsanta, waa ku mahad celinaya adoo London jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga Saalax Boostala la yidhaha, waxaan joogaa London.
Haye walaal.
Waxaan ku hadlayaa magaca guddiga horumarinta gobollada dhexe.
Gobollada dhexe guddigaas.
Anoo magacaas ku hadlaya, waxaan rabaa inaan fikradeyda ka dhiibto, dadku u wada sameyn yahay.
Iwad, ha wada hadalkaaga.
Waxa weeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isqabsiga ay isqabsadeen.
Ha.
Marka ugu horeysa wax cajaa'iba maaha, waa daruuri in dad wada shaqeyna waa isqabsanayaan.
Waa gartay.
Laakiin sida aan media ka akriyay, sidaan nin siyaasi ah, bisha 6deedana Soomaaliya u socda.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaruhu dhowr tillaabo oo ku tillaabsaday oo ahayd inuu booskiisa u sheego ninka generaalka dhinta, Allah unaxariisto, magacaabidiisa Cabdiweli Gaas oo governor ama dowlad goboleeda inuu u ogolaado inuu ka qayb galo masalo dowladda Soomaaliya.
Laakiin taas annaga ma sheegi karno, maxaa yeelay martiqaadka waxaa fidiyey waa dowlad gaara. Ciddii ay siisay ama ay u fidisana liiskeedii ma hayno, taa ma dhihi karno. Laakiin isagoo ase prime minister, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayuu u yimid isagu. Laakiin dadka kaloo yimid martiqaadkooda iyo imaatankooda waa cid arrin u gaara dowladdan iyada ah. Marka taa ka gudub adoo gobollada dhexe ku hadlaya.
Waa ka gudba, waayahay.
Taa ka gudub, haye.
Midda kale, tan aad iyo aad aan
Ha.
tan aan aad iyo aad uga seexan waayey oon la yaabo oon haddaanu madaxweynaha aan bartaa ku eryi lahay ra-iisul wasaaraha, waxaa weeye in waddankanu geedi socodkiisu waa inaan waddan ka dhigno gobollada dhexe xudunta waddanka waaye. In uu tago Garowe madaxweynaha waddanka ka maqan ee kala goyskii isbaare inuu u dhigto
Waa gartay. Maya, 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 taa ma dhihi karno isbaaro. Nin mas-uula, maya, nin mas-uula waaye isagu.
ayadana waa ka baxay haddaad diida, laakiin waxay ila
Isbaaraan dhigtayna kama aanan maqal afkiisa, meelay ku qoran tahana ma jirto. Laakiin haddii aan ugu dambaystii fursad ku siiyo adoo ila socda saan qiyaasiyo laynka ku jira, maxaad isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed way ku heshiin karaan oo danta iyo dalka way eegi karaan adoo isle? Maxaa arringa fariintaadu tahay? Muqdishona waad u socotaa sidaad sheegtee, inaad la kulmi doontidna noo sheeg bal arrintaas.
Anoo eegaya danta iyo waddanka, waxaan oran lahaa Cabdiweli shaqada ha ka tago.
Ha. Ha. Waa hagaag, waa fikirkaaga. Aad iyo aad baadna umahadsan tahay. Waa kusoo dhaweynayaa adigoo igala qayb galay barnaamijka oo London jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Ha walaal, waa kaa qaaday, mid la mid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga labanaa lay dhahaa, London aan joogaa.
Haye walaal.
Wallaahi horta aad baan uga xunnahay, aadna waa uga naxnay isqabshashada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sababtoo ah dowladnimo iyo meel kalean sii higsanayna.
Waa gartay. Waa gartay.
Xaaladdu meel fiican bay noo marayso, rajaan qabnay inaan waddanka iyo gadaal ugu noqono, laakiin kolley ilaah xaggiisa weli kamaanaan rajo dhigin.
Waa gartay.
Laakiin madaxdaas dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatada iyo isqabqabsiga inta iloobaan.
Ha.
Ummad dhan baa fiirsanayso, dal iyo dibadda sugayso, waddankan qurbada ku baaba'do, ciyaaladaba xabsiga ku wada jira. Inaan waddanka ku noqonaan rabnaa. Ilahay inta ka cabsadaan ha isu taransuleen oo ha naga daayaan isqabsiga.
Waa hagaag. Haddii ay heshiiskii uu sii daba dheeraado baarlamanka dalka Soomaaliya, maxaa isaga aad odhanaysaa?
Baarlamaanka waxaan leenahay horta mas-uuliyadoodii bataasan ayaga waa ka seexdeen.
Ha.
Walwalka ugu weyn oo maanta waddanka Soomaali haddaa fiirsana haystaa oo markii la iswarsanayo waa baarlamaanka, walwal kalsooni darro laga qabo.
Ha. Waa gartay.
Because mar walba ra-iisul wasaare heer xataa ra-iisul wasaare la riday inuu hadlay xataa u diideen.
Waa gartay.
Mana ahayn sharciga inuu hadlo, xaq u leeyahay isdifaaco.
Waa gartay.
Waxay rabaan ba ha sameeyeen. Tanna maanta horta Ilaahay oo na badbaadiyo waa ka sugaynaa badbaado Ilaahay, laakiin baarlamaan aan isleenahay maanta intay idin badbaadiyaan bay labadaas nin heshiisiinayaan, rajo kama qabo aniga kulley ani ahaa aragtidayda.
Waan ku garanaya, waan ku garanaya. Marka Saluug badan baa kugu jira.
Kama qabo. Baarlamaanka maya, laakiin Jawaari maasha Allah waa nin madaxa, waa nin sharci yaqaan, waa nin lagu kalsoon yahay.
Haye.
Jawaari waxaan ka codsanaynaa horaba suu shacabka uu ballan qaaday intuu arrintan galaan, already late way, late bay taa because mar hore eed inay ka hadlaan, laakiin whateverba inay hadda inta dhex galaan la hadlaan. Madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha shaqadiisa inuu u daayo, ilaan sharcigu waa kaa saaraya, iskuma darsana.
Aad iyo aad.
Hadday wax tabanayana inuu u tago dho uu u yeero, ilaa madaxdii wadanka asaga ah.
Aad iyo aad.
Ila ra-iisul wasaaruhu xataa madaxweynuhu hoos tegaya.
Aad iyo aad.
Intuu u yeero inuu dhaho ra-iisul wasaaraha waxaan iyo waxa si hoosa isugu sheegaan.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaruhuna madaxweynaha uu dhegaysto.
Aad iyo aad.
Oo xataa wixii hadday wax adag yihiin xataa dadka la fiiriyo, iyagu ayna isfiirin.
Aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa adoo fikirkaaga ka dhiibtay barnaamijkeena ra'yiga iyo toddobaadka iyo khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya. Weli waxaad nagala socotaan telefishinkeena caalamiga ee Universal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamine Khaliif, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Walaal, waxa waaye markaa haddaa i weydiisa ra'yigayga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, yacni maanta horta run ahaantii lama joogo wakti horta la isqa qabsado.
Waa gartay.
Nin kastana wuxuu leeyahay shaqadiisa u qaaska ah uu mas-uul ka yahay. Yacni run ahaantii isma dhahaayo marka qof baa la bedelay, qof baa la saaray, qof baa saan ah, marka waxyaabahaas uu Cabdiweli ku dhaqaaqaayo isagoona cidna kala tashanin.
Taas laakiin ina Khaliif, taa isagoon cidna kala tashan annaga ma hubno, waa adiga fikirkaaga waay.
Ha, fikirkayga waxaan leeyahay Cabdiweli shaqadiisa ha loo daayo.
Si fiican. Aad iyo aad waa fikir wanaagsan. Adoo London jooga waa kusoo dhaweynaya, aad baadna umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Lul Xasan.
Haye.
Cagmagdhiga, waa ku salaamay.
Si fiican, mid lamidaan kusoo gudbinaya.
Waxaan rabaa inaan fikradayda halkaas galabta ka dhiibto.
Haye walaal.
Horta waxaan aad iyo aad iyo aada uga xumahay dadka Ilaahay magaciisa intay ku dhaarteen, haddana wixii Allah hortiisa koonkan korkiisa ay kula dhaarteen beeninahayo oo Ilaahay ma qayaami karaan, bini aadamkuna waa u jeedaa.
Aad iyo aad.
Horta marka ugu horeysa waa kala qaadaya, waxaan leeyahay madaxweynaha mas-uul buu yahay, ra-iisul wasaaruhuna waa mas-uul.
Si fiican.
Dalka iyo dadka ayagaa mas-uul maanta ugu dhawaaqay.
Waa gartay.
Waxaa anagu fahmaynayna way fahmayaan because mas-uul bayba qaadeenba.
Si fiican.
Anigu waxaan madaxweynaha anoon hadda marka hore eeda ku hormarinayn, ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni qofka jooga iyo kililka shanaad iyo ilaa NFD adiga ayaa ra-iisul wasaare u ah.
Waa gartay.
Daacad bayna kaa wada sugahayaan.
Si fiican.
Sadar muuqdaana waa su-aal madoone. Waxa aad samaynaysid inta aniga iyo dad ila fikradii ay ka ujeedaan raalli kama noqon kamana nihin. Ficilka aad suubisana waa ficil aan kaleer ahayn.
Waaya, madaxweynahana?
Madaxweynahana waxaan leeyahay adiga asaga laftigiisa waxaan leeyahay anagu dadka kuma jirna, laakiin muuqaalkiisa laftiisa waxaan leenahay dulqaad suubi. Marka horena haddii ama Soomaalida waxay tirahdaa ama adkaysimo hore lahow ama afeef hore lahow ama adkaysimo dambe lahow. De markii hore waxaa la raba qof ay isku tala yihiin oo isku mabda yihiin oo isku qadiyad yihiin oo isku ujeedo yihiin inuu soo magacaabo.
Waa gartay.
Laakiin hadda hadduu ra-iisul wasaare iyo isagu ma ujeedaa, I believe aniga hadda maskaxdayda markaan ka hadlo inuu ra-iisul wasaaraha anaan gardarro ku maagayn oo wax kale ka wadin, inaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu maskaxdiisa ma uu isticmaalin laastii bishii ugu dambeysay.
Taa horta annaga ma dhihi karno. Ra-iisul wasaaruhu intaa hawshiisuu gudanayay, meelo badan buu tegaya, xafiiskiisuu ka shaqaynayaa, howlo badan buu hayaa. Taa annaga yani mediahan ka daawanaa, isagana la taliyaal uu lahaan karaa oo qof kastoo mas-uuliya la taliya ayuu leeyahay. Laakiin fikirkaaga gaarka markaynu soo koobno aqritaankii muxuu yahay?
Aniga aakhritaankii waxaan leeyahay isku tanasula, dalka iyo dadkana idinkaale, shisheeyana ha u dhiibinina. Waxaan kaloo baarlamaankan rabaa inaan hadal kaleeto idhaahdo.
Haye.
Baarlamaanka waxaan leeyahay horta rag baarlamaanka kamida anigu aragtidayda waan ammaanahayaa oo ra-iisul baarlamaanuhu ku jiro. Oo mawjeeda Cawad ninka la yidhaha inaan magmagacaabo ma fiicna, laakiin dad kamida waxaa leeyahay dariskaagu waa ilaalaha laguu dirsan.
Waa gartay.
Waxa uurka ku jirana ma naqaan, waxa afka kasoo baxayaano anagu qiyaasayna.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dadka iyo dalka u dhaartay miisaankay rabaan ha lahaadaana, Ilaahay ka baqa. Naf waliba waa mayd, xisaabta Ilaahayna waa idinka daba imaanaysaa. Dadka intii dalka iyo dadka inta ka hartay seefgareeya. Waa ognahay maanta oo kaleeto gabadha hadda iga horeysa waxay dhahaysay baarlamaanka waxbay ku diraysay. Baarlamaanka dalka iyo dinka idinka iskale.
Aad iyo aad.
Beer yar oo aad beerato ood adigu dildato ilmahaaga ku korsatidna way kugu filan tahay. Wax yar oo mar kaliya lagu siiyana wax tari maayaan.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka baq.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo gabar Soomaaliyeed oo baraarujinaya oo maaragtay ku adkeynaya baarlamanku inay Ilahay ka baqaan oo ay dadaalaan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee ra'yiga oo toddobaadkan daaran amaba ku saabsan khilaafka soo kala dhex galay hogaanka sare ee dalka Soomaaliya, madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo dad badani ay qabaan fikira inay ku habboon tahay in labada mas-uul ay falanqeeyaan arrinta u dhexaysa, kadibna ay hagaajiyaan, kadibna ay baaq wada jira iyagoo isla taagan ay soo saaraan. Dhinaca kalena dadka waxay qabaan fikirkooda haddii ay labada shaksi ay markaa arrinkoodii furdaamin waayaan in baarlamaanka dalka Soomaaliya uu ka baaqsaday oo uu ka daahay inuu arrinkaas soo kala dhex galo, iyadoo dad badanina ay kalsooni ku qabaan baarlamaanka dalka Soomaaliya sida fikirkoodu yahay, dad badanina aanay kalsooni ku qabin oo ay leeyihiin xilligii xildhibaannimada intooda badan ay u galeen ayaaba la joogaayo, waa xilli maaragtay ay wax filan karaan. Laakiin waxaasoo dhani waa malo oo sida dadku ay aaminsan yihiin waa fikirkooda, balse waxa uun ay isku raacsan yihiin waxa ay tahay in baarlamaanka looga fadhiyo inuu dadka iyo dalkaba horumarkiisa ka shaqeeyo, wixii muran iyo khilaaf iyo mugdiya ay yimaadana iyagu Ilaah baa xallin kare ay xalliyaan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halow, Cagmadhige.
Ha walaal.
Waa Cabdirashiid Maxamed Xaasho kasoo warramaya London.
Haya walaal, waa ku salaam, waa kusoo dhaweynayaa.
Walaal, sida aad og tahayba dadku waa kala nasiib iyo hoodo badan yihiin.
Aad iyo aad.
Madaxda qaar markay xukunka qabtaan wuxuu noqdaa xukunkooda mid degan oo naxariis leh oo nabadgelyo lagu gaaro oo barwaaqo lagu gaaro.
Aad iyo aad.
Midna markuu xukunka qabto wuxuu noqdaa colaad iyo dhibaato, abaar, qabsi.
Laakiin ma ku xirnaan kartaa shacabka mas-uulka laga noqday hadday abaar iyo qaxanqax ay saadaaliyaan, dhibaatadana ay abuuraan, in mas-uulka laftiisa ay saameynayso ilaa ummadiibuu ka tirsan yahay? Haddii shacabku ay horumarka jecel yihiin iyo wanaaggana, in mas-uulkii laftiisa horumar iyo wanaag uu gelayo?
Ma qabo, ma qabo, ma qabo. Shacabka waa dalandal, waa kuwii la daadiinhayey.
Haye.
Ninka daadiinhaya ilmaha meel god hadduu ku rido godku way ku dhacayaan.
Waa gartay.
Shacabku waa dalandalkii, madaxduna waa kuwii wax daadiinhayay.
Laakiin carruurta marka la daadihinayo qaarkood dhulkay inta fadhiistaan ayay isku ridaan iyagoo weliba qayliyaya ooyaya si aan loo wadinba oo meeshaas inay iska fadhiyaan rabaan.
Ma qaba cagta xaaji, 23 sana dhibaato kusoo jirnay.
Waa gartay.
Dhibaatooyinka 23-ka sano dhacay ayagoo gebageba yihiin oo Allahay waa raysateen.
Ha.
Shabeellada Hoose waxa ka dhacay waad aragtay, Shabeellada Dhexe dhibaatada ka dhacaysa waad aragtay, Hiiraan waxa ka dhacay waad aragtay, madaxdii dowladda siyaasadii isqaqabsanaysa waad aragtay.
Ha. Aad iyo aad.
Markii meel dhibaata ka dhacdahay madaxdii waxay isku qabsanaysaa sida loo xalin lahaa meeshaas.
Maxaa adiga kuu muuqda?
Waxaa ii muuqda madaxweynaha Xasan Sheikh inuu 4ta sano ku dhamaystay fashil, sanadka soo socdana uu ku dhamaystirayo fashil. Maxaa yeelay hadda kii ra wasaarihii labaad is haystaa, mid kale hadduu yimaado saddex ra wasaare nin afgaran waaye, maxaan dhihi karnaa saddex ra wasaare khaldan?
Ha. Ha. Laakiin hadda labay marayaan, mid saddexaad weli ma hayno. Waxaa dhici kartaa in
Laga yaaba inuu yimaado, maxaa yeelay kanaanan xal lahayn sida u muuqataay. Markaan aragno idaacadaha, markaan aragno websaytyada, markaan aragno aan taleefanada, ilaan dhulkii waa u dhalanay, dadkiina waa ka dhalanay.
Waaya Cabdirashiid, waaya Cabdirashiid, maxaa fikirkaaga ugu dambeeya ee aad isleedahay Cabdiweli iyo Xasan arrinka way ku xallin karaan si carruurta loo daadihiyo aan ka mid nahay annagu?
Markaan aragno isqabqabsiga haystaay meel xun buu marahayaa.
Ka waran.
Haye, si xalku wuxuu noqon hayaa qof walbaba inuu horta uu ixtiraam iyo kala dambeyn. Madaxweynaha waa inuu marka hore doortaan ra wasaaro ay isku fikrad yihiin, ama haddii kale uu magaranaysaa ay wadatashi fiican u dhacaa.
Haye. Waa gartay.
Laakiin aniga madaxweyneaan ahay, Dictatornimo sidaan rabaan yeelahaya ma soconayso.
Aad iyo aad.
Wasaaraha talada kula leh, wasiirada kula leh, muxuu ahaa, dhaqankaa kula leh, Soomaali weynaa kula leh talada.
Aad iyo aad.
Ma aha nin qori ku qabsaday, maaha, waa nin cod loogu shubay.
Aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Waktiga ayaa cariiriyo, dad badan baa laynka ku jira. Aad baad umahadsan tahay, Cabdirashiid. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Xaaji, waa Amiin Siniida Cabdo, jooga Gaalkacyo, Galmudug.
Maasha Allah, waa ku soo dhaweynaya walaal. Muxuu yahay fikirkaagu ee barnaamijkan ra'yiga aad la soo hadashay?
Wallahi aniga fikirkayga haddaan qiyaas, horta waxaa adduunkan waxa weeye waxaa la joogaa horta waa iska qaliil weye.
Haye.
Doon laba naaquudo kasaara la yidhi, hore loo yiri doon laba naaquudo maba socotaba.
Waa gartay.
Marka waxa baarlamaanku hawshan oo dastuurka ay dejiyaan sida labadaa nin oo kaleeto xilalkooda ay kala yihiin, waxa weye sharciyeedkii baa waxa weye dib u dhigahayo wadanka oo dib u dhigahayo, ragaadinahayo. Baarlamaanku hadda waxaa dareemaya markii la mooshin baa jiro oo kaleeto, nin walba waa soo fakaya oo isleeyahay jeegaan yaa lagaaga hormaray, ninkaa ugu shugnaya jeegaa hore u gooso.
In misaad isleedahay jeega aad sheegaysid, in misaa ku qornaad isleedahay qofkiiba?
Ya.
Jeega aad sheegtay oo tiri nin walbuu jeega ayaan lagaaga dheereyn, lacagta ku qoran qiyaastii ma qiyaasi kartaa xoogaal samow tahay?
Wallahi waa la qiyaasi karaa. Waxa weeye adduunka horta kasban ma jiro cagtow, oo waxa weeye dadkaan hadda waxa marka ugu yar waxa weeye ka hadlahayaa oo waa 25 iyo 20,000 oo dollar ka hadlahayaa. Xilkuna hadda maanta waxa dadka maalinaya hadda ugu weyn oo wax kale ma ahane, lacag waxaaba kasii weyn ba dadkan Soomaaliya waxa dib u dhigay waa qabiil. Hadda labadaa nin waxa ugu weyn oo mas-uuliyadoodu ma ahan sharci, ma ahan shaqo qoban waayo, ma ahan, waa qabiil ka muuqda qof walba. Dadkana wax daandaanana waxa ugu weyn waxa weeye Soomaalidana laftirkeeda qof walba qofka kala looga jiraa, wuxuu leeyahay hebela hebel hebel wuxuu fiirsha ma arag, hebel tilaabo qaada ma arag, hebel gobolkaasu.
Waa hagaag. Maxaa lagu xallin karaa arrintaas qabiilka ee qa'da ka bilaabatay? Maxaa lagu bedeli karaa?
Anigu waxaan aaminsanahay horta in baarlamaankan laftirkiisa in hadda culuu kusoo baxo, in dadkan xataa dadkii dhaariyaha xataa waxaaba ka shakisanahay in dadkan diin hor Allah intii loo keeno in la yidhaahdo hadda bal haddana intada soo weysa qaataan baar hor Allah u laabta. Baarlamaankaana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Maanta maalin ka hadli doontaan Soomaaliya waa loo jeedaa meeshay ku socoto, dala shisheeye dala kale waa ku daba jiraan. Dadka hamigooda yaana jebin baa leeyahay. Dadka ilhaana waa leeyihiin hadda inkastoo oo dhan ay wada tageen, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, wax laga cabsado Ilaahay waa ugu weyn.
Aad iyo aad. Nacam, aad baad umahadsan tahay. Wax laga cabsado Ilaaha ugu weyne, wuxuu yidhi isagoo Galmudug jooga iyo Gaalkacyo, Ilaahay ha laga cabsado. Waa kelmad aad u wanaagsan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, Cagma Dhige.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga iyo Universal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, Khaali baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Sweden.
Haye walaal.
Walaal, horta waxaan rabaa inaan horta kuu sheego, bal haddii la maqlayo, hal jimca in la qaado Soomaaliya oo dhan, inta la wada istaago khudbada kadib loo duceeyo wadanka kulligood, hal mar baa laga aqbalaya insha Allah.
Waa jimcaha soo socda miyay kula tahay?
May, hal jimco oo all organization laga sameeyo meel kasta, gobol kasta, halkaa jimco Soomaaliya laga wada duceeyo. Loo wada duceeyo in Ilaahay noo aqbalo.
Ilaah la baryo. Marka ma waxaad leedahay habaar baa jira?
Dee habaar waa jira, habaar hadduusa jirin waxaana wada maxay tahay?
Marka yaa habaaray, yaa habaarayay kula tahay ma isla?
Waxaa habaaran, waxaa habaaray xaqdaradii, dhibkii, xaqdaradii. Marka annaga isdulayno, Ilaahay ilaa aan toobad keenno ma naga qaadayo dulinimada.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay Ilahay hala baryo.
Hala baryo, ko taasi waa mid.
Haye.
Marka labaad, dadkan soo wacaya oo madaxweynaha marcaayaya, muxuu ahaa, prime ministerka, ha iska dhaafaan. Ra'yi baa la rabaa oo labadoodaba wacdigeliya oo moogtahay ay ku dhaqaaqaan.
Aad iyo
Maaha in la dhaho madaxweyne halkaasi ku xun yahay, prime ministerka halkaasi ku xun yahay. Waan ujeednaa in la xun yahay, laakiin maxaa xala?
Waa run.
Taasi waa mid. So first waa taa, waa mid. Second waxa weeye, madaxweynuhu mid hal nin oo dhibaato ka timid, hal nin waxba ma tarayso, nation dhan buu madaxweyne u yahay.
Waa run.
Qoolo Soomaaliya qabiil uusan madaxweyne u ahayn, laga bilaabo ilaa Xamar ilaa iyo waqooyi ilaa meel kasta, haddii runta la rabo, madaxweyne u yahay.
Waa sax.
Kii inkiraaya iyo kii kale madaxweyne u yahay. Ilaahayse ha noo hagaajiye.
Aad iyo aad.
Marka ma aha hal nin inuu ka xanaaqo, because dadkaasoo dhan aa wada sugaya, ma dadkaasoo dhan boqorta ka goynayo hal nin keliya survive ka dhigaya?
Maya.
Marka waxaa la qaatay inuu dadkan dhan, nationka dhan uu survive gareeyo oo hal person uu give up sameeyo.
Dadka dhan inuu jeclaadaa ujeedaa.
Dadkoo dhan inuu dee wixii dan ugu jirta uu yeelo, hal qofna laakiin uu ka tanaasulo. Hal qof dhibaatadiisa 100-ka qofaa ka daran, miyaysan ahayn 100 qof? 100 mee waxaan ka wadaa waa Soomaaliya oo dhan buu aabbo u yahay.
Aad iyo aad.
Marka haddii hal cunug uu ka khasaaro, hada qofkaas uu jecel yahay loo laga wado meel kale la geeyo, anugu ma arka inuu dowladnimadii ku burburiyo ama uu ku xanaaqo, because wuxuu dhihi karaa dadkan dhan baani ii hanweyn oo ii fiirinayo.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka taasaa ka weyn, taasi waa mid.
Ugu dambaystii.
Hal qof Hal qof ma jijibin karo nation oo dhan ko.
Ugu dambaystii, qaali.
Prime ministerka waxaan leeyahay, asaguna de horta waa shaqadiisii inuu de movementigaa sameeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay asagana in marka horeba udhib, yani labadooda waa inay soo sheekaystaan mar walba ay wax sameynayaan, iyagoo iska dhaadhiciyey oo danta Soomaali fiirinaya waa inay ku dhaqaaqaan.
Aad iyo aad, qaali oo Sweden joogta, aada umahadsantaha inay wada tashadaan oo aan si gaara la isu fiirinin, dadka Soomaaliyeedna ay iska daayaan hadallada laqwiga oo ay maaragtay ay ka hadlaan qaabkii sida wax lagu xallin karo. Fikir wanaagsan, qaali. Qaali baa taa adigoo jooga waddanka Sweden. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa xaaji Cagmadhiga, waa ku salaamahaya. Waa nin la yidhaha Maxaa Xuseen.
Maxaa Xuseen, waa kusoo dhaweynaya.
Magaalada Birmingham baa ka soo hadlahaya.
Waa kusoo dhaweynaya, maasha Allah. Kusoo dhawo barnaamijka. Muxuu yahay fikirkaagu markaad aragta xaalka Xamar yaal?
Horta waa wax laga naxa waxa Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya maanta meeshay maraysana macnaha waxa weeye qof walba oo damiir leh wuu arkaa.
Sax.
Meeshii aan soo marnay iyo waxaan soo marnayna waa ognahay.
Sax.
Guud ahaan baarlamaanka dadka matalahayo waxay matalahayaan gobolladii Soomaaliya, tuulooyinkii Soomaaliya, dadkii qaxay sidii la isugu keeni lahaa inay ku shaqeeyaan oo dastuur wixii hadda jira ay ku shaqeeyaan oo danaysi gaara usan jirin oo Soomaaliya waa dhala jabta ee sidii loo kabi lahaa ay ka fekeraan oo ku shaqeeyaan bay ahayd. Waxaa muuqata in arrintaas sidii la rabay aysan ahayn oo wax badan oo baarlamaan laga rabay ay meesha ka maqan yihiin.
Waa gartay.
Madaxda Soomaaliya waxaa looga baahnaa waktigan inay sheergareeyaan taladooda baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxtooye intaba, ayagoo ku wajahaya problemka Soomaaliya siday uga bixi lahayd oo xal ay u gaari lahayd Soomaaliya oo qarannimadeeda usoo ceshan lahayd. Soomaaliya cid walba oo ay lugaha kula jirto oo dana badan laga leeyahay oo ayago ay matalahayaan problemka adduunkana inay iska wajahaan oo Soomaaliya ka badbaadiyaan, ayaguna wada shaqeeyaan baa horta dhibka looga bixi karaa.
Aad iyo aad.
Gurubisim iyo macnaha xisbi gooni ahoo meel haysto, xisbigii ugu fiicnaa oo dalkan wax u qabta waa garanaynaa. Asagina markuu keligii taladu ku ekaatay wixii laga dhaxlay sida hadda aan nahay weeye.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, Maxamed Xuseen, oo waktigaa cariiriya waan ka xumahay inaan hadalkaaga aadan sii wadi karaynin. Hal qof ayaa ugu dambeeyaan gelaya, telefono kale iyo barnaamijyo kale aan ku kulmi doonaa biidni illahi kariim. Laynka ugu dambeeya barnaamijkeena ra'yiga iyo toddobaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa London.
Haye walaal.
Waxaa la yiraa Xaliimo Asliyaa la yiraa, Xaliimo Asli Jaamac.
Si fiican.
Marka adigana waan ku salaama, Cagma Dhige.
Aad iyo aad, adigana waa ku salaamaya walaal.
Maxay ahayd dhowr habeena kalaan damca inaan soo galo, waa ii suurageli weyse. Marka maxay Ahaydtay aad iyo aad waxaan uga xunnaa horta isqabadka soo noqnoqonaya ee labada mas-uule, prime ministerka iyo madaxweynaha.
Iminkaad heshay, iminkaad heshay. Aad iyo aad.
Hadde maxay ahaydtay kolleyba nimanku aqoon bay wada leeyihiin, niman aqoon la waaye. Maxay ahaydtay waxaa la yaab leh, maxay ahaydtay qof kasta shaqadeeda inay diribta u ahaato.
Aad iyo aad.
Oo qof kasta shaqadeeda, ninba ninkii asaga uu shaqo ku leeyahay uu dabada ka cuskado.
Waa gartay.
Si shaqada u socoto.
Waa gartay.
Oo sidii loogu talagalay ay ugu socoto.
Waa gartay.
Midda kale, dastuurka, inkastoo dee laleeyahay waa dastuur meel ku gaara, hadduu kala qeexayo madaxweynaha iyo prime ministerka, hadduuna kala qeexaynin oo qodob loogu toosa aysan oo caddaynaya aysan lahayn, kolley aniga waxay ila tahay ra'yi ahaan in prime ministerku markuu damco program inuu fuliyo oo maamulka dawladda uu fuliyo, inuu madaxweynaha kala tashado marka hore.
Si fiican.
Hadduu rabo asaga yacni ha soo qorto bareerihiisa, ha soo qorto.
Wadatashi ha jiro.
Aragtidiisa. Haddana inuu madaxweynaha u geeyo.
Ay isla meel dhigaan iyagoo nin kastaba Alliha abuura uu ka cabsanayo.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaali me adduunka meel qof Soomaaliya ay taagan tahay ayay mas-uuliyadday haayaan u haayaan.
Aad iyo aad.
Marka inay maxay tahay dhibaato iyo isqabqabsi iyo dhib iyo dib u dhac dambana noomaba noqdaba.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya walaal. Waktiga ayaa igu yar Xaliima Asliya, lakiin barnaamijyo kalean ku kulmi doonaa biidn illahi karim. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo, kusoo ebiyo, kusoo gabagabeeyo, ku joojiyo barnaamijkeenii ra'yiga ee toddobaadlaha ahaa ee aad ka dhehataan telefishinkeena caalamiga ee Universal. Toddobaadkaana la xiriiray ee xoogaa ismaandhaafka soo kala dhex galay hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo qofka bini aadamka marka la fiiriyo muuqaalkiisa iyo jirkiisa, haddii gacan ay xanuunayso jirkao dhan ay u danqanayo ama lugta u danqanayo, laakiin qofka maskaxda haddii laga hayo miyir aanuu jirinin qofkana loo cabsanayo. Dalka Soomaaliya maskaxda ayaa laga hayaa mar haddii hoggaankii sare laga hayo. Waxay leeyihiin sida Qaali oo kale oo Sweden joogta, Soomaalida hawada ducaysato maalin Jimcaah oo habaar baa jire, hana la toobad keenay leeyihiin. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Waa soo saaridii Cabdalla Cumar Mudhiir iyo weliba farsamadii Cabdiqani Maxamuud Ba, Cabdixakiim Alfaqi iyo Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad joogtaan, intaan u yarahay una weynahay iyo inta jinkeeya, waa daawadayaal dhammaantiin anigoo Cagta Xaajiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee.